بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: كتاب الصيد والذبائح. كتاب الصيد ugaadhi buu kitaab yahay ama ugaadhsigii iyo wadabaa'ixi gowracyadii. Asayd masder oo looga jeedo ism mafcuul oo masiid ah wuu noqon karaa. Sidaa macnaheedu markaa waxa weeyaan kitaabu asaydi ay ilmasiidi min alxayawaanaati, midka la ugaadhsanahayo ayuu markaa maqsuud ku noqonayo ism mafcuula. Haddii kale masdernimadka loo dayn karaa, kitaabu saydi ugaadhsiga laftirkiisa ayuu kitaabu yahay, uu kitaabu yahay. Addabaa'ix jamcu dabiixatin, walmuraadu waxa weeyaan almadbuux, midka la gowracahaya, ama haddii kale gowraca laftirkiisa iyo axkaamtiisa. Dhankii loo dhigaba waa macnuhu waa hagaag. Halkan sida ciwaankaba ka cad, marka musanifku wuxuu kaga hadlaya raximah allahu tacaala ugaadhsiga iyo axkaamtiisa, xayawaanaadka la ugaadhsado iyo ugaadhsiga laftirkiisa, xayawaanka la ugaadhsanahayo, maxaa la ugaadhsan karaa, maxaan la ugaadhsan karin, maxaa bannaan, maxaan bannaanayn, qaabkee, waxaasoo dhan uu ka hadli doonaa. Addabaa'ix sidoo kale gowracyada, gowraca axkaamtiisa, shayga la gowracahayo, shuruudaha loo baahan yahay, qofka wax gowracayo gowracu ka asaxahayo, axkaamtaasoo dhan buu ka warramahaya. Wuxuu ihi marka: wamaa midka qudira la awoodo calaa dakaatihi gowriciisa la awoodo, fadakaatuhu gowriciisu fii xalqihi, fii xalqihi cunihiisa ayuu ahaaday, iyo walabbatihi dhuuntiisa ama godkiisa ayuu ahaaday. Wamaa midka lam yuqdar aanan la awoodin calaa dakaatihi gowriciisa, fadakaatuhu gowriciisu caqruhu waa boqongoyntiisa ama dhaawicidiisa weeyaan oo wax lagu dhufto, xaysu qudira calayhi meeshii laga awoodo. Wuxuu uhi musanifku raximah allahu tacaala, xayawaanaadka ayuu laba u kala qaaday: qayb la awoodo inta la qabto in la gowraco, iyo qayb aanan la awoodin in la qabto dadku aysan qaban karin oo duurjoogtii iyo waxa weeyaan xoolihii qaar ka banjoogoobay ee sida duurjoogtoo kale dadka uga carara. Labadaasuu u qaybiyey. Xayawaankan haddii la awoodo in inta gacan lagu dhiga la gowraco, haddii la awoodo, wuxuu ku xalaal noqoni in la gowraco oo keli ah, wuxuu ku xalaal noqoni in la gowraco oo keli ah. Gowraca marka wuxuu sheegay musanifku meesha laga gowracahayo, wuxuu idhi fii xalqihi wa labbatihi. Xalqigu waxa weeyaan waa cunaha halkan weeyaan kore, labbihuna waxa weeyaan allabbuna waxa weeyaan waa godka iyo dhuunta hoose weeyaan. Wax allaala wixii waxa weeyaan luqun dheer leh, geel iyo wixii soo raaca, waxaa laga gowracaa labbada oo dhuunta ah ayaa laga gowracaa oo godka ah. Wixii luqun gaabanoo sida adhigii iyo lo'diyana waxa wanaagsan in laga gowraco, in laga gowraco waxa weeyaan cunaha in laga gowraco ayaa wanaagsan, halkaasa laga gowracayaa buui. Qur-aanku Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu lahaa inaa acdaynaaka alkawthara fasalli lirabbika wanxar, halkaa naxriga waa halkaas weeyaanoo geela ayuu ku dhacahayaa oo geela ayaa halkaa laga gowracaa. Lo'dii iyo adhigiiyo markii laga hadlahayey dabxi baa laga cabiray, dabxiguna inta badan waa marka cunaha laga gowraco weeyaan neefka. Oo Alla subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlahayey qisatu bani Israa'iil maca nabiy illaahi Muusa, waa ku uhi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqaratan, inaad gowracdaan.
Nabiyullaahi Ibraahim wiilkiisa Ismaaciil markii lagu yidhi gowrac, markii la furanahaya Alla wuxuu ka cabiray gowrac buu ka cabiray, wafadaynaahu bidibxin cadiimin ayuu yihi subxaanahu wa tacaala. Marka haddii marka xayawaankani la awoodo in la qabto, xalqigaas iyo labigaas ayaa laga gowracahayaa. Haddii aanan la awoodin in la qabto, oo waa duurjoogtii iyo xoolaha qaybta banjoogowdeen la qaban karin weeyaane, maalan meel allaali iyo meeshii laga soo gaadhaa laga tooganahayaa, sidaasaana gowrac u hadduu sidaa ku dhinto, taasaa gowrac u ah. Waxaana u daliila xadiidkii fi saxiixayn, Raafic ibnu Khadiij radia allaahu canhu yaa wuxuu ka sheekeeyey inay maalin uu riti cararay, farda qumanoo ay ku eryadaan ay ku soo qabtaanna maysan haysan. Nin baa marka leeb ku shiishay, leebkii baa ku dhacay, markaasuu dilay. Marka rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina lihadihi albahaa'imi awaabida ka awaabidi alwaxshi, fama facala minha haakada fafcaluu bihi mila dalika. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xoolahani waxay leeyihiin qayb banjoogowda oo cararta oo fiigtay leeyihiin, sida duurjoogta oo kale. Famaa facala minha haakada, xoolahani wixii ka midoo sidaa sameeya, hadda ritigan uu cararay oo kale u carara, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaa ku sameeya, yacni saasuu xalaal idinku noqonaya. Xaytu qudira calayhi, marka isagu ma jirto sida haddaynu soo maraynay kii la awooday xalqiga iyo labiga la sheegay, soo maha? Isagu waa ayi makaan, meeshii laga soo gaadho weeyaan, hadba waa meeshii laga soo gaadho. Wa kamaalu dakaati, gowraca dhammaystirankiisu arbacatu ashyaa, afar shay weeyaan. Marka saydkii marka halkaasuu ku jiraayo, xayawaanaadka la waadhsanahayo labadaa midun weeyaan: inii la qabto oo la awoodo markaa gacanta ay soo galaan, iyo inii waxa weeyaan aysan gacanta ku jirin ee cararaan. Hadday cararaan, qaabka loo ugaadhsanay waa in la shiisho oo waxa weeyaan sidaa lagu dilo, saasayna xalaal ku noqonahayaan. Nacam, isagaana keeni doona musanifku waxa weeyaan waxyaalaha lagu ugaadhsaday iyo axkaamtooda qaar ka mid a isagaa keeni doona musanifku. Ugaadhsiguna de waa shay mubaaxo, Allah subxaanahu wa tacala waa isaga leh waidaa xalaltum fastaaduu, isaga leh. Ma aha sida Soomaalidu qaar waxa weeyaan ugaadhsiga iyo qofku inuu intuu duurka aado uu xoolo soo xayawaanaad uu ugaadhsado ay magacyada u bixiyaan ay ku caayaan, waa khalad, khalad wey. Wa kamaalu dakaati arbacatu ashyaa'a, gowraca dhammaystirankiisu waa afar shay. Afar arrimood haddii la sameeyo, afartan arrimood uu sheegi doono uu soo wado haddii la sameeyo, waa kamaalu dakaat, gowraca meesha ugu dhammayska tiran ee ugu fiican weeyaan. Haddii aanan la wada samaynin, ma aha macnaheedu neefkii inaan la gowricin ousan bannaanaanaynin, wuu bannaanaani, laakiin inii kamaalkan la gaadhsiiyo ayaa wanaagsan. Kow, qatcu lxulquumi, xulquumka jaritaankiisa, iyo walmari'i, waxa weeyaan mariga jaritaankiisa. Xulquumku waxa weeyaan waa majra nafas, majra annafas waa meesha qofku waxa weeyaan uu ka neefsanahayo, xididka qofku ka neefsanahaye neeftu ay kolla neefta kolla kor u qaadahayo kolla hoosu wada ayaa xulquumka la yidhaahdaa. Kaas weeyaan xulquumku. Mariiguna waxa weeyaan waa majra acaam, waa midka cuntada qaado weeyaan, midka cuntada qaada. Marka labadaaba marka in la gooyo ayaa wanaagsan, labaduba la jaro, qatcu lxulquumi waalmari.
Iyo walwadajayni, labada xidid ee waxa weeyaan dhuunta labada dhinac ka saaran, labada xowlalmariid waxay dhahaan Soomaalidu, labadaas waxa weeyaan iyaguna waa la goynahaya. Marka waa laba xidid oo dadka qaar markay xanaaqaan halkan ka soo baxaan labadan dhinac xagga bani aadamka, xoolahana ka muuqanahaya markii la dabo xoolaha, gaar ahaan geel oo kale, markii xadhig lagu xidho la durahayo. Soo ma taqaanaan geel la dur miyaa aragteen weligii? Haa, wadajeynka labadan, haa, labadan dhinac, haa, dhiig laga daa. Markii lagu xidho xadhig, markii lagu xidho baa laba xidid baa midna halkan uu ka soo boodaa, midna dhinacan uu ka soo boodaa, labadaas weeyaan. Nacam. Marka labadaa goyntooda, walmujzi'u minha. Marka afartaa arrimood marka in la sameeyo ayaa wanaagsan oo afartaa la jaro. Maxaa yeelay afartaa haddii la gooyo lagama rajo qabo, waxa weeyaan neefki yacni waa dhintay khalaas. Marka waa meesha kamaalka meesha ugu dhammayska tiran. Rasuulkuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: waidaa dabaxtum fa axsinu dibxa. Markaad wax gowracaysaan qaabu gowraca wanaajiya. Markaasaa rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: walyurix axadukum dabiixatahu, walyuxidda axadukum shafratahu, walyurix dabiixatahu. Ha u raaxeeyo. Raaxaynta waxaa ka mid a inay wixii durba la dhaafiyo, xididadaasoo dhan la wada jaro, taasaa ka mid a. Lakiin haddaad qaar intaad goysid neefkii naftii aad ku dhibtid oo muddo uu galgalanahayo, waa nooc waxaa weeyaan iraaxadii la isfaray ka mid ma aha. Nacam, maadan fartoon. Walmujzi'u, midka gudahaya, minhaa ashyaada aynu soo marray waxa kaa gudahaya waxa weeyaan shay-aani, waa labo: qadcu lxulquumi waalmari. Midka waxa weeyaan nafaska qaadahaya iyo neefta, iyo midka qaadahaya cuntada ee cunto mareenka ah, labadaas haddii la gooyo waa mujzi oo gowrici waa asaxay. Laakiin haddii kamaalka iyo dhammaystiranka la rabo, waa in la wada jaraa xididada oo dhan oo wadajeynkiina la raaciyaa. Nacam. Wuxuu idhi marka: wayajuusu, waxaa bannaan, alistiyaadu. Marka axaadiis baa jirta oo awdaajta ku soo aroortay oo uu ka mid yahay xadiidka odhanahaya: kullu maa ahra alawdaaja, afra ay qataca, wax walba oo waxaa weeyaan xididada awdaajta la yidhaahdo jara, waxa weeyaan cuna. Xadiidkaas laakiin dacfi baa ku jiro, ma sugno, dacfi baa ku jira. Laakiin si guud ahaaneed waa saynu sheegnay, waa kamaalka oo dee gowricii iyo iraaxadii bay ka mid tahay, gowricii dhammaystirankiisii iyo neefkii oo loo raaxeeyo ayay ka mid tahay, oo durba wixii la dhaafiyo. Wayajuusu, waxaa bannaan, alistiyaadu, ugaadhsi baa bannaan, bikulli jaarixatin, mid walba oo wax dhaawacaysa, dhanka kale intaynu u gudbin masaladaas, hadda masalada u dambaysaynu ka soo hadlaynay, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa anhara addama wadukira smu Allahi calayhi fakuluuhu. Wixii dhiig daadiya, dhiig daadintaas si dhammaystiran waxay u imaanaysaa arrimahan aynu soo sheegnay iyo xididadan markii la gooyo. Rasulku wuxu uhi alayh salam: maa anhara addama, wixii dhiig daadiya oo weliba aad u quba weeyaan, dhiigga quba, waadix. Marka wadukira smu llaahi calayh fakuluuhu. Marka iraaqadaasi waxay imaanaysaa iyo dhiigdaadintaasi markii xididadaasoo dhan la gooyey si dhammaystiran u imaanaysaa. Qaar ka mid a haddii la gooyo oo xulquumka iyo waxa weeyaan mariyana way imaanaysaa iyadana, laakiin dhammaystiranku waa in la wada jaro wey. Wayajuusu, waxaa bannaan, alistiyaadu, ugaadhsi baa bannaan, bikulli jaarixatin, mid walba oo wax dhaawacda lagu ugaadhsado, taasoo mucallamatin, wax la baray, oo min asibaaci, waraabaha xaggiisa ka ahaatay, iyo wa min jawaarixi tayri, shimbiraha kuwooda wax dhaawaca ee wax jaraaxeeya. Halkan ila kitaabu saydi wadabaa'ix buu yihi, soo maahayn? Wadabaa'ix, waxyaalaha lagu ugaadhsado ayuu ka hadlahayaa. Wuxuu idhi waxaa bannaan inuu qofku ku ugaadhsado Xayawaan walba oo jaarixa oo waxa weeyaan wax dhaawacahayo, waxa isla markaana mucallam. Jaarix waa inuu yahay, mucallamna waa inuu yahay. Mucallam waa inuu yahayoo hawshan iyo shaqadan ugaadhsiga ah waa in la baray, waa in la baray. Hadduusan mucallam ahayn, may laguma ugaadhsan karo, laguma ugaadhsan karo. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala shuruudda markuu keeno ayaynu arki doonaa, musanifku si fiican u sharxi doonaa. Mucallam waa inuu yahay. Marka shayga isaga xayawaankaasi, waraabaha oo waxaa min asiba, yani dugaagga, oo dadka qaar baa waraabaha dhurwaaga u yaqaanaan baan filaya dadka qaar, soo ma? Aha. Marka sibaaco waxa weeyaan dugaagga ah, maalan waxa weeyaan eygii, waxa weeyaan shabeelkii, waxa weeye bahalkan shabeelka la yidhaahdo, haramcadka bahalka la yidhaahdo, xayawaanaad waxaa jira lagu ugaadhsan karo jaarixa ah oo wixii ay qabtaan waxa weeye dhaawacahaya, qabanahaya. Marka xayawaanaadkaas waa lagu ugaadhsan karaa. Sidoo kale shimbiraha, shimbiraha sida waxa weeyaan bahalka gorgorka la yidhaahda iyo babowga iyo soo lama yaqaan, iyaguna waa lagu, iyo gallaydhka iyo waxa weeyaan waa lagu ugaadhsan karaa iyagana. Nacam. Qur-aankuna waa ka hadlayo inay arrintaa bannaan tahay. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Yas'aluunaka maada uxilla lahum, qul uxilla lakum alطayibaatu wamaa callamtum min aljawaarixi." Soo maarti, kuwa aad wax barteen oo ka mida kuwa wax dhaawacay, wax qabta, min aljawaarix. Marka laabudda min altacliim, waa inay mucallama tahay. Mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum Allah, fakuluu mima amsakna calaykum. Waxay idiin qabteen cuna baa la yidhi, waa la xalaaliyey. Marka aayadahaas ayaa u daliil ah. Wayajuusu waxaa bannaan alistiyaadu, ugaadhsi baa bannaan, bikulli jaarixatin, dhaawacda dhammaanteed lagu ugaadhsado, jaarixadaasoo mucallamatin la baray say wax u ugaadhsan lahayd iyo shayga waxa weeyaan qaabkii u qaban lahayd waxaas la baray. Iyo wa min asibaaci, dugaagga xaggiisa ka ahaatay, iyo wa min jawaarixi tayri, shimbiraha kuwooda wax dhaawaca. Wa sharaa'idu tacliimihaa, haa oo jaarixadii ah baritaanka la barahayo shuruudihiisu arbacatun, afar weeyaan, afar shardi baa loo xidhay. Kow, an takuuna waa inay tahay idaa ursilat, markii la diro, istarsalad, mid dirmaysa waa inay tahay. Wa idaa zujirat, markii laga reebana, inzajarat, mid reemaysa waa inay tahay. Yacni shuruudu tacliim afar shardi buu sheegay. Kow, markii la sii daayo oo la yidhaahdo qabo ugaadha, markii la yidhaahdo waa inay waxa weeyaan ay dirmayso, ugaadha ay soo qabanayso. Markii lagu yidhaahdo joog, waxba waxa weeyaan ha qabanin oo joog lagu yidhaahdo, qaabka uu garanayo ninka barahayo ula hadlo, waa inay istaagayso. Marka markii la dirana waa inay dirmayso, markii la istaajiyana waa inay istaagayso. Haddii marka ay markii la diro ay dirmi weydo, markii joog la yidhaahdana ay joogi weydo, mucallamo ma aha dee, weli mayna carbismin, lama carbinin, weli mayna carbismin. Marka intay ka carbismayso oo waxa weeyaan amarkay ka qaadanayso, si fiican u carbismayso, laguma ugaadhsan karo. Wa idaa qatalat, shardiga kale, hadday disho saydan, ugaadh hadday disho, lam ta'kul, waa inaysan cunin, minhu, saydka xaggiisa, shayan, waxba waa inaysan ka cunin. Ugaadhi markii intaad ku dirto ay qabato, waa inaysan taabanin oy kugu sintaa. Haddii laakiin ay iska cunto, macnaheedu waxa weeyaan adiga mana kaa amar qaadanayso, waxbana maysan kuu qabanine, waxa weeyaan jaarixadan iyadaa waxa qabsatay waa waraabo marka ama dugaag isagu sidiisa weerar iska ugaadhsanahaya weeyaan. Waxa weeyaan ma aha dugaag adiga kuu shaqaynahaya ama xayawaan kuu shaqaynahaya ma aha. Nacam. Wa an yatakarara, waa inuu soo noqdaa, daalika, arrinka aan soo sheegnay, minha, iyada xaggeeda waa inuu ka soo noqnoqdaa.
Yani minhaadu waxay ku dhacay waan yatakarara dalika, ismu ishaaru wuxuu ku dhacahayaa idaa ursilat istarsalat, waidaa zujirat inzajarat, waidaa qatalat saydan lam ta'kul minhu shayan. Saddexdu waad u celinaysaa. Yacni marar badan waa ini inta la diro ay diranto, marar badan joog intii la yidhaahdo waa inay joogto, marar badan waa in intay ugaadha qabato aysan waxba ka cunin. Soo waadix maaha? Marka saddexda way u noqonaysaa. Fain cudimat, haddii la waayo, ixda asharaa'iti, sharaa'idda aan soo sheegnay mid ka mida haddii la waayo, lam yaxilla, ma bannaano, maa saydkii iyo ugaadhkii akhadathu ay qabatay ma bannaano oo lama cuni karo, ilaa an yudraka, in la haleelo mooyeen, xayan xaala kownihi xayan, xaaluu yahay mid nool, oo fa yudakaa, markaa la gowraco. Shuruuda haddii la waayo shardi ka mida, oo maalan waxaa weeyaan markii la diro ma dirmayso ama wayba iska cuniba, shuruudahaasi mid ka mida haddii la waayo, wixii ay qaba, waxaa weeyaan xayawaanka isagee la diray wixii uu qabto waxa weeyaan ma bannaano, lama cuni karo. Hal mid unbuu ku bannaanaan karaa, waa haddii aad u timaaddo isagoo nool oo nafi ku jirto, weliba xayaata mustaqira, oo waxa weeyaan xarakatulmadbuux iyo aysan hawshiisu ahayn, isagoo nool intaad soo gaadhid aad markaa adugu biraysid, markaa birayntaada iyo gowracaaduu xalaal kugu noqone, qabashadii eygu uu kuu qabtay ama waxa weeyaan namirku ama fahadku uu kuu qabtay kuguma xalaal noqonahay. Soo waadix maaha? Nacam. Marka shuruudahaas ayaa waxaa weeyaan loo baahan yahay. Si guud ahaaneed shuruudaha dhammaantood markii laysku soo duuduubo korkaynu ka qabanno, dhammaan waxay guda gelahayaan waxaa weeyaan tucallimuunahunna iyo waxay guda gelahayaan waxaa weeyaan wamaa callamtum min aljawaarixi, halkaasay guda gelahayaan shuruudu dhammaan. Wamaa callamtum min aljawaarix, kuwii aad wax barteen baa layidhi. Ayib, shuruudahan haddii la waayana dee mucallamo ma aha. Waadix? Midda ama xayawaanka waxa weeyaan waxa uu qabto uu xalaal noqonna waxaa shardi ah inuu mucallam yahay, soo ma? Haddii shuruudan hadda inoo qoran la waayana mucallam may aho. Ayib, mucallam hadday noqon weyde natiijadu maxay noqonaysaa? Wixii ay qabatay ma bannaanay natiijadu noqonaysaa. Soo waadix ma? Si guud ahaaneed waa sidaas. Si gaargaara tafaasiil oo waxaa weeyaan mid mida qaar buu adilla si gooni ugu soo aroortay oo waxa weeyaan axaadiid ku soo arooreen. Xadiidka Cadiy bni Xaatim radia allahu canhu fi saxiixayn, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa arsalta kalbaka almucallama wasammayta faamsaka waqatala fakul. Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, eygaada haddii aad dirto, weliba mucallamkeed wax bartay, wasamayta bismillaahina aad tiraahdo markaad dirayso, fa amsaka uu qabto, waqatala sidaa uu ku dilo, fakul cun, ayuu rasuulku uhi alayhi salaatu wasalaam. Wain akala falaa ta'kul. Haddii waxa weeyaan intuu qabto cunitaan oo u daro iska cunaba, isagoo qayb ka cunay aad u timaadid ama cunahaya, ha cunin buu rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa wain akala falaa ta'kul fainamaa amsaka calaa nafsihi buu rasulku alay slam, isagaa isku qabtay buu. Halkaa marka waxaa ku cad shardigii ahaa waidaa qatala sayda lam ya'kul minhu shay-an, soo ma ahayn? Lam ya'kul minhu shay-an, shardiga marka sariix buu ku yahay, soo ma? Xadiidka bilowgiisana idaa arsalta, adigaa dirahayo waa inuu adiga kaa amar qaato. Ayib, haddii intaad dirto uu dirmi waayo, dee maadan dirin, de maadaa dirayba, ku diid buu ku diiday, soo ma? Hadduu ku diiday khalaas, laysa mursalan, waxaa weeyaan min jaanibika, xaggaada lagama dirin. Markaa ma asaga markuu rabana iska tegahaya, markuu rabana iska istaagahaya ma ahaane, mid adiga amarkaada ku shaqaynahaya maaha. Ee waxaa la rabaa waxa weeyaan inaa adugu dirto, idaa arsalta kalbaka almucallama. Marka si guud ahaaneedna waa kaynu nidhi dhammaantood Waxay gudagelahayaan almucallam. Qaydkaas waa qayd weeyaan. Marka sidee marka waxa weeyaan inay mucallamo tahay ay ku xaqiiqoobi kartaa? Waxay ku xaqiiqoobi kartaa arrimahan uu sheegay musanifkuyo, markii la diro inay dirmayso, markii joogliya joogayso, isa waxba ka cunaynin, marar badan arrintaa ka soo noqnoqoto. Waa ku kaa waxay u leeyihiin marar badan waa inay ka soo noqnoqotaa. Waxaa laga yaabaa hal mar oo kale maalan haddii arrimahani waxa weeyaan uu sameeyo xayawaankan uu qofku ku ugaadhsanahayo si uun waxa weeyaan muwaafaqa ah oo ku soo boodaya inay oga timaadaan laga yaabaa, oo maruun intaad dirtidu iska boodo marka u hore iska waafaqdo. Laakiin soo noqnoqodku wuxuu keenahayaa markii dhowr jeer hawshaa ka soo noqnoqoto waxaani wax muwaafaqaa inaysan ahayne ay tahay duruus uu qaatay iyo inuu kaa amar qaadanahayo oo adiga waxa weeyaan uu kugu shaqaynahayo, taasaa meesha ka soo baxaysa. Laakiin hal mar oo kale waxaa laga yaabaa inay hawshu iska tahay sagaaradii tuuryada la kulantay, sooma uun tiri uun wax qabo oo iska booday uun inuu asaguba iska reebay baa laga yaabaa markaa koobaad. Marka laakiin waa inay hadday soo noqnoqoto sidaa ma dhacayso. Wuxuu uhi ilaa an yudraka xayan fayudakkaa. Haddii marka uu iska cuno ama waxa weeyaan cunitaan uu ku bilaabo ama uu dirmi waayo, shuruudihii haddii la waayo ma bannaano ilaa in la soo gaadho isagoo nool oo markaasi waxa weeyaan sidaa lagu gowraca mooyaan. Sidaa haddii lagu gowraco dee waxa weeyaan wuxuu kugu xalaal noqonahayaa gowraca aad gowracday buu kugu xalaal noqonahayaa. Wuxuu uhi watajuuzu waxaa bannaan addakaatu, gowrac baa bannaan, bikulli maa kii dhammaantii wax lagu gowraco yajraxu wax dhaawacahaya, ila sinna iligii mooyeen iyo wadufra ciddidii ma ahaan. Wataxilu dakaatu. Hadda wuxuu ka soo hadlay waxa lagu ugaadhsado iyo shayga lagu ugaadhsanahayo shuruudiisa ayuu ka soo hadlay, soo ma? Ayib, oo shardi waxaa inuu mucallam yahay, jaarixna uu yahay. Marka tacliinta marka mucallam markii la yidhaahdo ayaa shuruud sii yeelatay. Warka gunaanadkiisu marka hadalkaasoo dhan wuxuu ku saabsanaa waxa lagu ugaadhsanayuu ku saabsanaa, soo ma? Ayib, hadda wuxuu ka hadlahayaa waxa wax lagu gowraco. Haddii hawshu gowrac ay noqoto, xayawaankii ay noqoto inuu maqduur uu yahay oo la qaban karo oo caadi loo gowraci karo, maxaa wax lagu gowraci karaa? Taasuu ka hadlaya. Wuxuu idhi wax walba oo wax dhaawaca oo dhiig daadiya waxbaa lagu gowraci karaa, waxaanan ka ahayn iliga iyo ciddida. Waxaan ka ahayn ciddida inshe wax lagu gowracina tiraahdaa laga yaabaayo. Ciddida markii la bixiyo waxaa weeyaan mindi bay noqonaysaa camal. Waa aragteen soo maaha dadkan joqoraaga oo ciddiyaha la baxo, soo mina arkin qoladan saaqidiinta, soo ma taqaanaan ciddiyaha la baxda? Marka ciddida marka waxay noqonaysaa wax lagu gowrici karaba wax lagu dhaawici karo. Nacam, ila sinna wadufra, labadaa iyagu waxba laguma gowrici karo. Labadaa waxaanan ka ahayn oo dhiig daadiya waxbaa lagu gowrici karaa, noocu dooni ha noqdo. Shardi ma aha mindi iyo toori iyo seef iyo shardi ma aha. Dhagax caadi ahoo wax gowracaya haddii intuu qofku qaato uu neefka ku gowraco, sidaana dhiig u daadiyo, sidaasi xulquumkii iyo marigii uu ku jaro, neefku waa gowracan yahay. Shardi maaha mindidu yani. Nacam, sidaana rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam oo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa anhara addama. Maada mawsuula la yidhaahdaayo, mawsuulkuna min alfaadi alcumuum buu ka mid yahay usuulka marka la yidhaahdo. Marka maa anhara addama, wax allaala wixii dhiig daadiya noocuu dooni ha noqdee, wadukira smu llaahi calayhi, magaca ilaahayna lagu xuso, fakuluuhu cuna bu rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Laysa asinna waaldufra, waxaanan ka ahayn iliga iyo ciddida waxaanan ka ahayn. Marka kadib rasuulku alayh salaam wuuga sheekeeyo sababta yacni u diiday. Sinigu wuxuu ihi waa laf, dufriguna waa xabashida, waxaa weeye mindi u tahay xabashidana, oo dee gaala markaas inay waxa weye la isku shabaho baa rasuulku diidanaa calayhi salatu wasalam. Mar walba gaalada inay muslimiinta iyo gaaladu ay kala fog yihiinoo aysan waxaa weeyaan isku dhex darmanin oo kala soocan yihiin wey, isku dhex milmin.
Xitaa waxyaalay wax ku gowracdaan baa markaas buu rasuulku ka cararhaya calayhi salaatu wasalaam. Ayib, marka cumuumkaas marka ayaa u daliilaho wax walba oo dhiig daadiya noocu dooniba ha noqdee wax waa lagu gowrici karaa, waxaanan ka ahayn labadaas shay. Ayib, wataxilu waxaa bannaan buuri dakaatu kulli muslimin, qof walboo muslima gowricii baa bannaan, iyo wa kitaabiyin, wa dakaatu kulli kitaabiyin wey, mid walba oo kitaabi ah gowriciisa. Walaa taxilu ma bannaano dabiixatu majuusiyin, mid majuusi aan neefka uu gowracay ma bannaano, walaa wathaniyin iyo mid dabcaabuda toona, mid waxaa weeyaan sanam caabuda. Halkan wuxuu ka hadlayaa musanifku qofka wax gowrici kara wa'ay. Warkoo kooban waa muslim iyo kitaabi bas, labadaa qolaa wax gowrici kara oo gowracoodu waxa weeyaan uu sharci yahay oo waxay gowracaan uu xalaal noqoni. Muslim dee garatayoo waa iska waadix, oo qur-aankuna waa ka hadlay, axaadiistuna waa ka hadashay. Markii laga soo hadlahayey waxyaalihii muxaramaadka ahaa, alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: ilaa maa dakaytum. Khitaabku wuxuu u socdaa muslimiinta. Ilaa maa dakaytum, wixii aad gowracdeen mooyeen haddaad muslimiin tihiin. Qofka koowaad marka uu gowriciisu waa sixi waa muslim. Midka labaadi waa kitaabi, ahlu kitaab aho yuhuud iyo nasaare ah. Nin waxaa weeye nasraani ama yuhuudi waxaa gowrici kara, gowriciisu waa asaxahayaa. Nacam, oo qur-aankaa caddeeyo: waطacaamu aladiina uutuu lkitaaba liyas'aluunaka maadaa uxilla lahum baa la soo yidhi, soo ma ahayn? Waxaa kaloo xalaal idiin ah waطacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum. Tacaamkan la sheegahayana addabaa'ix baa loo jeedaa, waxyaalahay gowraceen xalaal ba idiin noqonahayaan. Waadix, waxyaalihii ay gowraceen xalaal ba idiin noqonahayaan. Gaalada kale oo waxa weeyaan ahlu kitaabka aanan ahayn gowracoodu asixi maayo, waxay gowraceenna waa bakti. Nacam, majuusi iyo wathani buu hadda ka soo qabtay, qolada waxaa weeyaan dabcaabudka iyo qolada asnaamta caabuda iyo dhagaxyaanta iyo waxyaalaha geedaha iyo xoolaha iyo waxa weeyaan caabudaan ayuu ka soo waxa weeyaan uu soo si gaar u magac dhabay. Laakiin gaal walba wuxuu doonay ha caabudo, ama wax ha caabudo ama bilaa diin ha noqdo, waxba aan caabudaynin, noocuu dooni ha noqdo, gaaloo dhan gowriciisu asixi maayo hadduusan ahayn hee ahlu kitaab. Hadduusan ahayn ahlu kitaab, hadduu yaho la xaqiijinayo ahlu kitaab yahay, waa gowriciisu waa asaxaya. Nacam, wuxuu uhi: wadakaatu ljaniini, kii urjiifka ahaa gowriciisu bidakaati ummihi, hooyadii gowriciisa ayuu ku sugnaaday oo hooyadii gowriciisaa gowrac u ah, ilaa an yuujada in la helo mooyeen xayan isagoo nool oo fa yudakaa markaa la gowraco. Mararka qaar waxaa dhacda xoolaha qaar ama xayawaanaadka la ugaadhsanahaya qaarkood inay uurka ilmo ku sidaan baa laga yaabaa, soo ma? Neefkaa ilmaha uurka ku sida haddii la gowraco, ilmaha uurkiisa ku jira waxaa gowrac u ah gowraca hooyadii baa gowrac u ah, oo ooma uu baahno gowrac gooni ah. Soo waadix maa? Gowrac gooni ah ooma baahno. Ayib, allaahumma isagoo nool in loo taga mooyeen. Isagoo nool haddii loo tago, dee hawshiisu waa gooni oo waa in gooni loo gowraca wey, oo gowrac cusub buu kaaga baahan yahay. Ayib, sida axaadiis baa ku soo aroortay, asaaniiddeeda xoogaa dacfi ku jira, laakiin markii la isku geeyo xasan noqonaysa, qaarkoodna ay saxiixiyeenba. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abi Saciidin Alkhudri: sa'alnaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama can iljaniini buuri. Rasuulka waxaan weydiinay ilmaha yar ee urjiifka ee hooyadii uurkeeda ku jira, neefkii la gowracay baan weydiinay rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: kuluuhu in shi'tum faina dakaatahu dakaatu ummihi. Haddaad doontaan cuna buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay waxaa gowrac u ah gowraca hooyadii, gowrac hooyadii baa gowraca buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Wadakaatuljaniini, urjiifkii gowriciisu, bidakaati ummi, hooyadii gowriciisu ku sugnaaday, ilaa an yuujada, in la helo mooyeen, xayan, isagoo nooloo, fa yudakaa, markaa la gowraco. Wamaa midka qutica la gooyey, min xayin, xayawaan nool laga soo gooyey, fa huwa isagu meytun, bakti weeyaan, ila shucuura, timihii mooyeen, almuntafaca biha, lagu intifaacahaye, fi lmafaarishi, waxyaalaha la gogladi, iyo walmalaabisi, dhararka la xidho. Xayawaanka noo isagoo nooloo socda wixii laga soo gooyo waa bakti oo kale, kaannamaa isagoonan la gowricinoo hilibkiisii la cunahayo ama lagu intifaacahayay la mid tahay hawsha ayada, waxaanan ka ahayn kuwan uu soo reebay. Ayib, waxa uu daliila xadiid bacd alculamaa ay xasan ka dhigeen oo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: maa qutica min albahiimati wa hiya xayatun fahiya maytatun. Wixii xoolaha ama bahiimada, xayawaanaadka laga soo gooyey iyadoo nool waa bakti buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska waxaa soo saaraya alimaam Abu Cabdillahi Alxaakim, sidoo kale waxa weeyaan alimaam Abu Ciisa Atirmidi asna waa soo saaray, Abu Daawuud sidoo kale. Marka yuxasanu bituruqihi ayaa lagu xasaninaya. Wuxuu soo reebay timaha lagu intifaacahayo fi lmafaarishi, waxyaalaha la goglado, oo maalan furaashkiibaa waa lagu cubahayaayoo suuf camal baa looga dhigahayaa, almalaabis, dharkii la xidhanahayey baa loo isticmaalahayaa. Kuwa iyagu dhib ma lahoo bakti ma noqonahayaanoo xoolihii iyagoo socda dufka laga soo guro iyo waxa weeyaan dhogorta laga soo guro waa la intifaacsan karaa, nijaasana ma aha, baktina ma aha. Nacam. Waxyaala loo deliishada waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: wallahu jacala lakum min buyuutikum sakanan wajacala lakum min juluudi alancaami buyuutan tastakhifuunaha yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum wa min aswaafiha, aswaaf jamcu suufin, suufkeeda, wa awbaariha, awbaarta jamcu wabarin weeyaan, geela iska leh, wa ashcaariha ahaasan wa mataacan ilaa xiin. Xayawaanaadkii dhogortoodii iyo dufkoodii iyo timahoodii buu Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku manadaystay bani aadamka ayuu ka hadlahaya. Siyaaquna waa siyaaqulmanni weeyaan iyo walincaami, inuu Alle ku manad sheeganahayo oo ugu nicmeeyey, lamana kala qaadin xaalata xayaatihim wa xaalata mowtihim, lama kala qaadin, lama kala qaadin. Marka sidaa macnaheedu waxa weeyaan way bannaan yihiin marka laga soo gurahayo, ama maray dhinteen ha ahaadaan, ama mar la gowracay ha ahaadaan, ama mar waxa weeyaan ay noolnool yihiin oo socdaan ha noqdaan, laba kooraba, laba kooraba. Shaygu haddii uusan shay xalaal ah oo weliba daahira hadduusan ahaynna, Alla subxaanahu wa tacaala ma uusan ku manad sheegadeen, waxa muusan ku galladaysteen bani aadamka, oo waxa weeyaan inuu nicmo uu galay inay tahay ma uusan sheegin, qaabka muusan ugu galladaysteen. Nacam. Ila shucuura mooye. Wamaa qutica, wixii laga soo gooyey, min xayin, xayawaan nool, fahuwa meytun, bakti weeyaanoo laguma intifaaci karo, waa najaaso bitaali, ila shucuura, timihii mooyeen, almuntafaca biha, lagu intifaacahay, fi lmafaarishi, waxyaalaha la gogladi, iyo walmalaabisi, waxyaalaha la xidho. Faslun. Wa kullu xayawaanin, xayawaan walba oo istataabatu ay wanaajisatay alcarabu, carab, fa huwa xalaalun, xalaal weeyaan, ilaa maa kii mooyeen warada sharcu, sharcigu ku soo arooray, bitaxriimihi, xaaraamtilmayntiisa. Wa kullu xayawaanin, xayawaan dhammaantii kaasoo istakhbathathu ay qurumaysatay alcarabu, carabi, fa huwa xaraamun, xaraam weeyaan, ilaa maa kii mooyeen warada sharcu, sharcigu uu ku soo arooray, biibaaxatihi, bannayntiisa mooyeen. Xayawaanaadka maxaa bannaan oo la cuni karaa, maxaanse bannaanayn? Xayawaanku waa laba nooc ama saddex nooc buu noqdaa, laakiin laba ugu muhiimsan. Xayawaan waxaa la yidhaahdaa alxayawaanu alberi, waa xayawaanka berriga ku nool weeyaan ee bannaanka biyaha ku noolayn. Xayawaanno baxri baa la yidhaahdaayo, waa xayawaanka badda ku nool wey. Xayawaanka baxriga ah qayb ka mid a isagaa keeni doona, laakiin si guud ahaaneed waa uu bannaan yahay. Rasuulkaana caddeeyey calayhi salaatu wasalaamo markii la weydiiyey biyaha badda, markii la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Markuu ka jawaabay biyaha badda, wuxuu raaciyey xayawaanaadka badda xukunkoodana wuu raaciyey rasuulku alayhi salatu wasalaam, xadiidka Abi Hurayra. Markay saxaabadii ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, inna narkabu albaxra wanaxmilu macana alqaliila min almaa'i, fain tawada'na bihi catishna, afanatawada'u bimaa'i albaxri?" Markay ku yidhaahdeen, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Huwa altahuuru maa'uhu, alxillu maytatuhu, alxillu maytatuhu." Marka xayawaanulbaxriga marka si kooban xukunkiisu waa sidaa. Ayib, xayawaanka beriga ah asal waxa u ah inuu bannaan yahay, wuxuu sharcigu waxa weeyaan xaaraamtinimeeye mooyeen. Masaaligta markaa waxa weeyaan lagu ogaado shaygani, xayawaankan inuu xaaraan yahay, waxaa ka mida buu yidhi musanifku oo uu sheegay, carabi waxa ay u taqaano inuu tayib yahay oo wax wanaagsan uu yahay oo isticmaalaan waa xalaal. Wixii ay qurumaystaan oo ka yaqyaqsadaanna waa xaaraan buu. Wixii ay wanaajistaan waa xalaal, wixii waxa weeyaan ay qurumaystaanna muxuu noqonahayaa? Xaaraan buu noqonahayaa. Waxaa laga yaaba inaad istiraahdo maxay tahay carabtan lala ordahayo gaar ahaaneed. Qur-aanka markaynu dib ugu noqonno, Alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacala: "Yas'aluunaka maada uxilla lahum." Maxaa ka dambeeya? "Qul uxilla lakum alayibaatu." Soo ma? "Qul uxilla lakum alayibaat", waxyaalaha wan wanaagsan ayaa waxa weeyaan la idiin banneeyey. Ayib, mar kale Alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: "Wayuxillu lahum alayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'isa." Waxa loo banneeyey, qur-aanku wuxuu sheegay inuu ayib yahay, wax wanaagsan yahay bani aadamka waxa loo banneeyey. Waxa weeyaan laga xaaraamtinimeeyeyna khabiis inuu yahay, xun ayuu qur-aanku sheegay. Ayib, haddaba waxaa su'aal ah, qur'aanku luqadda lagu soo dejiye waa tee? Waa luga alcarabiya, soo ma? Ayib, haddaba carabtii lagu soo dejiye qur'aankani ee lafdigan tayiba iyo lafdigan khabiisa luqadoodii uu yahay, waxa ay tayib u yaqaanaanna waa tayib, waxay khabiis u yaqaanaanna muxuu noqonahayaa? Khabiis buu noqon. Qur-aanka ayaa lagula khitaabahayaa, luqadoodiina weeyaan wax lagu soo dejiye, soo ma? Ayib, xayawaanaadka waxayna aqooninna shabah waa la raacinayo, sida jazaau sayd baan ku soo marnay. Qaybo badanoo ayagu ay yaqaanaan, kuwo badanoo aysan aqoonin waxaa weeyaan kuwaasaa la haleeshiinayo, shabah baa ka dhaxayni marar badan oo waa ay ka aga dhow yihiin. Nacam, marka inuu uu yidhaahdo qaacidada uu sidaas u dhiso, uu yidhahdo "kullu xayawaanin istadaabathu alcarab fahuwa xalaalun" ilaa aakhirihi, halkaasay ka timid ee hadal uu iska yidhi ma aha, musanifkan fuqahadu iska yidhaahdeen ma aha. Nacam. Wayaxrumu waxaa xaaraana min asibaaci, waraabaha xaggiisa ama dugaagga xaggiisa waxaa xaaraana maa nooca lahu isaga naabun mici ay u sugnaatay, naabkaasoo qawiyun xoog badan, yacdu naabkaasoo yacdu uu ku colaytamo oo ku weerartamo bihi naabkaasi. Wayaxrumu waxaa xaaraana min atuyuuri, shimbiraha xaggooda waxaa xaaraana maa waxaa weeyaan nooc baa xaaraana lahu isagoo u sugnaaday mikhlabun, waxaa weeyaan ciddi ay u sugnaatay, qawiyun oo xoog badan, yajraxu mikhlabkaasoo yajraxu wax ku dhaawaco bihi mikhlabkaasi. Halkan wuxuu uhi musanifku dugaagga xaggiisa dugaag walba oo mici uu ku ugaadhsado oo uu ku weerartamo leh waa xaaraan. Xagga shimbirahana shimbir walba oo ciddiyo uu ku ugaadhsado wax ku jaraaxeeya leh oo awood leh isaguna waa xaaraan. Waxyaalaha damicida le way fara badan yihiin, libaaxii baa ka mida, fahadkaa ka mida, namirka, way aad bay u tiro badan yihiin. Ayib, shimbiruhuna way badan yihiin kuwa waxa weeyaan ciddiyaha ay ku ugaadhsadaan leh, babowgaa ka mida, gallaydhkaa ka mida, way fara badan yihiin. Sidaana rasuulka ayaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam oo xadiidkii fi saxiixayn min xadiidi Abi Thaclabata Alkhushani, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday buu uhi: nahaa can akli kulli dii naabin min asibaaci. Dugaag walba oo mici u saaxiiba rasuulku waa nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Riwaayada Muslim min xadiidi Ibni Cabbaas, rasuulku wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam can kulli dii naabin min asibaaci wa can kulli dii mikhlabin min altuyuuri. Waa diiday halkaana almikhlab waxaa weeye dawaatu lmikhlab oo min atuyuurana Xadiidka fi saxiixi Muslim ayaa waxaa weeyaan yaa ku cad. Marka qaacidadu marka waa sidaas, ilaa wixii daliiluu soo reebo mooyeen. Wuxuu daliil soo reebo waxa weeyaan oo daliil si gaara ugu soo arooro, daliilkaasaa loo qaadanaya, sida dhurwaaga oo kale. Dhurwaaga oo addabc la yidhaahdo carabiga, xadiidu Jaabir baa si gaara ugu soo aroorayoo Jaabir baa la weydiiyey, dhurwaagu ma ugaadh baa, wax la ugaadhsan karoo bannaan miya? Markaasuu yidhi haa, waa ugaadh buu la ugaadhsan karoo bannaan. Asamictahu min rasuulillaahi baa lagu yidhi sala allahu calayh wasallam, rasuulka miyaad ka maqashay? Nacam buu, rasuulkaan ka maqlay isagoo leh waa ugaadh. Daliil baa si gaara u soo reebay. Mici wuu leeyahay, wax la isku haysta ma aha. Mici malihi iyo wuu leeyahay ma aha. Mici inuu leeyahay waa la yaqaanaa, wuxuu qabto uu ka takhallusayo, laakiin daliil baa si gaara ugu soo arooray. Halkaas bacdu alculamaa baa waxay yidhaahdeen dabucaasi kaa naqaanay ma aho, waa mid miskiin oo meelaha taagtaagan oo kan waxaan naqaana maaha. Dabuc dabuc weeyaan, wax miskiin la dhihi ma jiro, xataa meelaha taagnaado. Dabuc waa dabucun, ha kala duwanaado. Naska xadiidkaana sheegay, xadiidkaa sheegay, maaha wax oo la iska odhanayo oo waxa weeyaan qof iska dhihi meehe. Xadiidu Jaabir oo saxiixa ayaa ku soo arooray, kaa marka nas baa ka soo saaraya. Shaaficiyaduna xitaa sidaasay yidhaahdeen. Alimaam Ibnulmundir iyo keyrkiiba markay taxliilinayaan masaladan, iyagoo aaminsan inuu mici leeyahayba, waxay yidhaahdeen cumuumkii xadiidkii nahaa can kulli dii naabin min asibaaci, cumuumkaas waxaa ka soo reebahaya caamka isaga, xadiidkana ka soo reebiyo, khaas weeyaan bay yidhaahdeen midkan isagu. Nacam. Wayaxilu waxaa bannaan buuhi lilmudari kii loo dhibaato geliyey fi lmakhmasati gaajadii dhexdeeda waxaa weeyaan loo dhibaato geliyey, waxaa u bannaan an yaakula inuu ka cuno min almeytati baktigii xaggiisa, baktigii almuxaramati ee la xaaraamtinimeeyey, maa wax inuu ka cuno ayaa bannaan, yasudu uu ku toosinahayo waxaa weeyaan bihi maagaasi uu ku badbaadinahayo ramaqahu naftiisa inta ka dhe. Aramaq baqiyat ruux weeyaan, yacni nafta qofkii yacni oo sakaraada naftiisa inuu ku badbaadiyo, inuu ka dherga maaha ayuu ka cunahaya. Baktiga qofkii waxa weeyaan wax uu cuno waayo inuu nafta inuu ku badbaadiyo uu ka cuno way bannaan tahay, waana binasi alqur'aan oo Allah subxaanahu wa tacaala waa isaga yidhi faman idura fii makhmasatin gayra mutajaanifin liithmin faina allaha gafuurun raxiim. Nacam, iyo aayado kaleba. Walanaa waxaa noo sugnaaday buu uhi musanifku maytataani laba bakti oo xalaalaani xalaal ah. Assamaku waa malaygii iyo waljaraadu, samak malayga bese mehe, wax walba badda ku jira weeyaan. Waljaraadu iyo ayixii, labadaaba xalaal bay noo yihiin buuri. Wadamaani laba dhiig baan leenahayoo xalaalaani xalaal ah. Alkabidu waa waxaa weeyaan beerkii iyo watixaalu beeryartii, labadaa iyaguna waa xalaal buuri. Axaadiidna way ku soo aroortay, inkastoo xadiid ku soo arooray lana maytataani xal xadiid ibni Cumar alraajix fiihi mawquuf uu yahay, laakiin xataa wain kaana mawquufan lahu xukmu rafci, lahu xukmu alrafci kama nasa bacd alculamaa. Nacam. Waana xadiiث ibn Cumar uxilat lana maytataani wadamaani faama almaytataani falxuutu waljaraadu waama addamaani falkabidu waltixaalu. Jaraadka isagoo axaadiid gaar ahaaneedoo si toosa ugu soo aroortay baa jirto. Waxa weeyaan saxaabi ka sheekaynahayo rasuulkan la duula calayhi salaatu wasalaam, غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ستا أو سبعا نأكل معه الجراد, aanu cunayno waxa weeyaan ayaxa. Nacam, waa xalaal marka. Wallahu aclam.
الله.